Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey qaybtii xanaanada carruurta ee dugsiga Hoyga Xamar. Qoraallo dhowr jeer siyaabo kala duwan uga soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in dhismaha iskuulkaas ay qalad tahay in si gaara loo boobo. Iskuulkan oo ay kumanaan arday Soomaaliyeed wax ku baranayeen ay ciidamada ammaanka burburiyeen. Maamulaha guud ee dugsiga Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Dhegey, ayaa faahfaahin ka bixiyey burburinta loo geystay iskuulka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, madaxda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada iyo intii mas'uuliyad ay saaran tahay oo ka tirsan dowladda Soomaaliyeed. Baaqaygu wuxuu yahay, Soomaaliya iyo walaalayaalow, xalay habeennimo annagoo jiifna, aniga ilmahan yararka aad aragtaan, ayaa ciidankii dowladda oo wata uniformkii dowladda, ciidanka booliiska Soomaalida wata, ayaa qoryo iyo xoog ilmahaas yararka aad arkaysiin soo bixiyey, alaabtoodiina bannaanka saas u dhigay, cagafna way wateenoo waadkaa qolkii ay jiifeen, guriga ay jiifeen sidaa u dudumiyey. Arrinkan muddo badan dhowr maraan ka hadalnay, dhowr maraan baaq u jeedinay dowladda Soomaaliya. Arrintaani waa dhul boob oo danta guud dhulkiisa la boobaayo, waana aan sheegnay dhulkan lacagaa laga dhex arkay badan, fara badan, ilaa dhowr iyo toban milyana lagu qiimaystay. Aniga aad arkaysaan 2 milyan lacagaha la iga keenay. Ummadda Soomaliya hore ugu sheegay, haddana waan diiday. Hadda markaan diidayna waxay timid xoog. Xalay aniga qoryaa lagu qabtay, waa la handaday, waa nala argagixiyey, aniga ilmaha la argagixiyey. Habeennimaa la xiray, xabsiga la igeeyey. Hadda saacaddan arkaysaan aan ka soo baxay xabsiga aan ka imaaday, wax liigu xiray ma aqaano. Warqadda waaranka aad igu xidhaysaan itusaa idhi, waa liida, waa lituso. Stationka markaan tagayna waxaan idhi warqadda wax liigu xidhay hal tuso, imaysan tusinin. Marka waxaan u odhanaa si sharci darro in lagu burburiyey hantidan qaranku leeyahay. Dhismaha anigu ma lihin, iskuulku waxaa iska leh qaranka Soomaaliya iska leh. Waxaa lagu dhisay canshuurtii dalka lagu dhisay, canshuurtii Soomaaliya lagu dhisay. Dhismahan wuxuu dhisan yahay muddo ka badan 40 sana iyo ka badan waaye. Dowladdii kacaanka dhistay. Wuxuu ahaa xaruntii IDA da, International Dispensary Association, oo lagu xareyn jiray, la dhigi jiray qalabka waxbarashada oo ay ka mid yihiin kuraasta iyo miisadaha iyo qalabka laababka fasallada la dhigi jiray oo yaalla labada bakhaar arkaysaan. Haddana arday Soomaaliyeed oo 100 arday ah ayaa seexanaysa oo jiiftay oo waxaa la habeennimo argagax la geliyey. Waa kuwa dhinacyada jiifo. Caawa meel ay seexdaan ma haystaan. War caawa meel ay seexdaan ma haystaan? Caawa meel ay seexdaan ma haystaan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay ardayda iskuulka Hoyga Xamar oo goobjoog ah xilligii ay burburintu dhacaysay.
Soo booday marka waan argagaxnay, salaad subaxi bay ahayd. Markaa argagaxnay kadib qoryo bay nagu qabteen, bannaankay noo soo saareen. Marka banaanka markay noo soo saareen, asa meelahaan seexanay, ase markay meelahaan seexanay, ase meeshaa wax ku baranayna, meeshaa seexanayna ay naga dudumiyeen. Haddana dadkaas maxaa leenahay in nalaga qabto, marka dadkaas hana laga qabto.
Wallaahi runtii waa wax laga xumaado, anagoo salaad usoo kacnay 10 saac oo isu diyaarinay weyse iyo musqul, halkan ayaa waxaa kasoo booday askar tuuga umay nafti keen. Waa isku naxnay, taagtaagayna geliyeen, halkaanay noogu safeen, bartiina joogaan nala dhahay. Waxayna weydiiyeen maamulaha iskoolka, waa u sheegnay waxay yihiin. Ilaa haddana ma naqaano tuugo miyaa, dowlad miyaa, ilaa hadda waa la yaabanahay. Marka runtii waxa waaye waa ayaan dalo, anagoo jecel inaan noqono madaxda mustaqbalka, runtii oo in badan wax soo baranaynay, in saas nala yeelo waa arrin laga xumaado.
Waalid oo iskoolka Hoyga Xamar u shaqeeyo oo dhex degan, ilmo yaryaroo waxaan ku hayaa oo xanaano ah. Xalay annagoo jiifno ayaa niman ciidanoo noo soo daatay, agaasimihii Hoyga Xamaray kala dhex baxeen. Markaan ku argagaxay oon is iri war see wax u jiraan, see wax u jiraan, halkaas fariistaa la yidhi. Arday oo kollejka waa macallimiintooda usoo bixisay inay salaad dukadaan, waxaad duka kartiin ma leh. Halkaasaa iyaga dhan dhabarka loo dhigay, ardaydii oo qaawanoo hurdo qaar ka soo naxay, dhibaato ba'aanay noo geysteen. Annagiiyo saas meesha isaga dhoobanoo kor wax u dhaqaaqi kara aysa jirin, ardayda qalqal ku dhacday ayaa haddana cagaf meeshaas la soo geliyey. Ayaa niman naga xoog badan iskoolkii oo dhan gadaal inta ka soo daatay jajabiyeen, camaray ku bixiyeen inaan qof nuuxsan karto aysa jirin. Salaada Ilaahay xitaa waa ka dukan weyne.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.